Guddida qabanqaabada shirweynaha beelihii dhowaan shaqaaqadu ku dhex martay deegaanka Cali Saahid iyo deegaano kale oo ka tirsan hawdka gobolka Togdheer oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa shaaciyey in dib loo dhigay shirkaasi, kaasi oo ku beegnaa 18-ka bishan ee Ogosto. Shirkaasi oo lagu soo gebagabaynayo xurguftii ka dhalatay shaqaaqadii iyo colaadii ka dhacday hawdka magaalada Burco. Ugu horreyna qaar ka mid a guddida qabanqaabada shirkan oo isugu jiray cuqaaliya madax dhaqameed oo halkaasi ka hadlay ayaa ka warbixiyey sababta keentay in dib loo dhigo shirkani iyo wakhtiga rasmiga ee la qaban doono shirkani.
Halkan waxaanu ku joognaa guddidii qabanqaabada ee labada beelood ee Habar Yoonis iyo Ciise Muuse ayaanu halkan ku joognaa. 10 xubnood oo ka mid ah ayaanu halkan ku joognaa, kuwa naga maqanina waa nala mid. Waxaanu doonaynaa halkan waxaa xilligii loogu talagalay oo ahaa bisha Ogost 18-keeda inuu shirku qabsoomo, kumuu qabsoomin dunuufo aawadood, dunuufahaasoo ah in magihii isu wada yimaadaan iyo wixii la xidhiidhayba. Sidaa aawadeed waxaanu halkan kaga dhawaaqaynaa shirkii inaannu dib u dhignay oo xilligii uu ku qabsoomi waayey loogu talagalay. Sidaa aawadeed, inkastoo markii hore aanu salaadiinta guud iyo bil isweydweydiinay bil dib ma u dhigi karaa, haddana guddidii qabanqaabadu markay isu timi, si aanu godka kac dambe u yeelan oo uu xilligaa loo qabto ugu fulo, waxa aanu ka dhignay 45 cisho oo ka bilaabma maanta ka bilaabma, maadaama uu shalayta ku astaysnaa muddadii hore ee la doonaya shirku inuu qabsoomo, labadii bilood ay ku dhammaayeen.
Halka shirkaygan jaraa'id wuxuu ku salaysan yahay, sidaa uu sheegay guddoomiye Ayaanle, 10 xubnood oo guddidii qabanqaabada ah ee Habar Yunis iyo Ciise Muuse. Shirkii muddadiisii hore 2 bilood bay ahayd, labadii bilood shalay bay ku ekaayeen. Xaaladaha wax dhibaataa oo naga xumaaday ma jiro. Duruufo magihii iyo howlihii aanu ku maqnayn qabyad ka yimi ayuu dub ugu dhacay shirkaasu, inaannu imminka inoo qabsoomi karin oo shalayta ku ekayd. Dhammaan labada beelood ee Habar Yunis iyo Ciise Muuse iyo ciddii kale ee arrinkaasu khuseeyey, iyadoo aannu ka soconno shir guddoonkii guud ee labada beelood ee sulaadida guud, waxaannu dub u dhignay 45 cisho markii aanu rogrognay. Waxaanaannu isla qaadannay muddadaa 45-kaa wax waliba inay ku dhammaadaan labada beelood ee arrinkaasu khuseeya, inaan wax werwara ama wax xaalad nabadgelyo oo timi aanay jirin.
Marxaladdii aynu u ballansanayn, iyadoo aynu hareeraha ka taagannahay, iyadoo wax waliba habsami inoogu soconayaan, haddana duruuf laga maarmi waayey in dib loogu dhigo ayaa jirta. Caqabad iyo masiibo meelna kuma ogin, laakiin waxaannu leenahay howlihii baa batay, salaadiintii guud baa dee maqan. Waxaannu intaa ku soo ururinaynaa cid waliba inay ogaato 45 casho ka bacdi in shirkaa laysugu imanayo, wixii laysugu ballanqaadayna halkaa la keenayo. Sidaasaynu isku ogaanaynaa. Sidaa ha kaga soo qayb gasho. Nabadgelyadiina waynoo qurux badan tahay, Allana taam haynooga sii dhigo. Cid walbana xil baa ka saaran sidii nabadgelyadaasi ku sii horumari lahayd, sidii magihii iyo qorshayaashii laysugu ballanqaaday lagu ilaalin lahaa. Cid waliba waa danteeda inay ilaaliso, muddada ilaaliso, wixii lagu ballamayna ay oofiso.
Muddadii weynayd ee la sugayey shirweynihii beelweynta Habaryoonis iyo beelweynta Ciise Muuse, shaqaaqadii yarayda gobolka Togdheer ka dhacday een intii hore soo afjarnay, muddadiisii ayaa shalay ku eegayd. Waxaannu isla garannay, sidaa odayaashu sheegeen, maadaamay muddadii soo yaraatay oo ay shalay ku eegayd, in muddadii dib loo dhigo. Oo aad waxaannu uga fikirnay markaannu maskaxaha tuujinnay, dhinac walba iska taagnay, eegnay, maskaxda dhalaalinay, ka fikirnay, wax badanna eegnay, waxaannu isla qaadannay in 45 cisho dib loo dhigo shirka oo ku eeg Oktoobar 5-teeda haddii Ilaahayna gaadhsiiyo. Waxaannu faraynaa labada beelood ee Habaryoonis iyo maxay ahayde Ciise Muuse, ciddii danaynaysay shirkaa dibadiyo gudaba meel kasta ay joogaan, waxaannu cod dheer ku gaadhsiinaynaa inay maxay ahayde ku ogaadaan sidaa in shirkii 45-kaa cisho dub loo dhigay. Waxaannu dawlad iyo shicib Iyo cid kastoo dhegahooda ay arrinkaasi soo gaadhay oo danaynaysay shirkaa labada beelood ay nagu ogaadaan in maalintaa bisha 10aad 5teeda, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, shirkaasi dub uga furmi doono sidii awalba laysula qaatay gobolka Togdheer, haddii Ilaahay raalli ka noqdo.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, Burco.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.